Muuse.
Walaali baabuurta
Haa, nabad.
Hala dhaho istare labada baabuur noo ilaaliyo.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بنت عمر.
السلام عليكم.
بنت عمر.
Waa lagu jeedaa isqarin. Waa lagu arkayaa isqarin.
Imidaan dhaha walaashay inaan u tago.
Kuraasta noo soo
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Esther, kuraasta noo soo badiya.
Lule, kuraasta noo soo baja.
Anaa dalbay be.
Soo dhawaab, soo dhawaab.
Walaalaha ku soo wada salaamay.
Waa farax. Intaana waxaan siisto aan
Lugihiyaan beelay, ma socdi saanaan guriga
Bintina saas waa.
Lugtii gacana saa'id eh, laakiin hadda waa baroonaysaan waa
Wixii aa ku dhacay, xabado badan aa ku
xabadii lugtay ku dhacday neerba ka naqatay.
Binti Cali Mahdi ilaa hadda tacbaan waa.
Waana jiis ay ka naqato, ciribtii ay eber ka naqatay. Waxaa ku dhacday meelihii laga daawey lahay ma haysato. Dhaqnayo hadday dhimo lahayd biyaan geli lahayd. Hataa inta nooshahay noloshaadaasaan iska
Saakay maantay sabti weeye maantayoo waa maalin suubane. Salaan aad u wacanoo satriga iyo laabtiyo sambabada ka soo go'day ayay kuu sidaanoo Marwo Sahro Cumar, marwada madaxweynaha, hooyada ummadda Soomaaliyeed, yaa adiga saaxiibbadaa Binti Cumar Gacalay idin saacidayaan ee samo uga guddooma. Gabdhaha marwada ka wakiila waxa weeye Ruqyo Yalaxow Hiraabe, Koronto fartaa taagta qof walba, Kutubey, Nadiifo oo ka wakiil ah kulligood. Maama Sahre Cumar Xasan, marwada madaxweynaha, haye Miino, Muna iyo Sahro iyo Habboon iyo Naley yaan ilaaway iyo Ister. Intaasi waxay wakiil ka yihiin maamada ummadda Soomaaliyeed, Maama Sahra Xasan, Sahra Cumar Xasan oo ah marwada madaxweynaha, jeclaysatana inay Binta Cumar Gacalay adiga iyo gabdhaha kale oo walaalaheenna oo fanaaniinta ah oo jiran iyo adigoo shil lugta kaa waxyeeleeyey in ay idinsoo salaanto, wixii karaankeed ahna ay insha Allahu tacaala ay idinla marto. Marka sidaa darteed uga guddooma una duceeya. Binta Cumar Gacal, ka guddoon walaashaa, hooyadaa, marwada madaxweynaha, Marwo Sahre Cumar Xasan, hadiyadda ay kuugu soo tala gashay.
Sax sax.
Aad marka lagu dhaho imaam.
Sax sax.
Gadaal.
Sax caadi sax.
Binti abaayo, waxaan kuu rajeeyaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Waa ka xunnaa inaan kaa soo daahno. Marwadii ayaa fariin nooga kaasoo fartay, Zahre Cumar Xasan. Waxay tiri iga wakiil naqda, hadiye yaray kuusoo dhiibto, laakiin wax waxaa barako lahoo insha Allah adigana caafimaad ku helaysa. Fariimo badanna way noo soo fartay, gooniya uga wada sheekaysanaa. Naga guddoon abaayo.
Insha Allah, insha Allah. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta, Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta, waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga jeedinayaa marwada madaxweynaha Sahro Cumar Xasan.
Soo celi maama.
Waxaana leeyahay Zahrooy, waan ku faraxsanahay sida qiirada leh aad fanaaniinta dhibaataysan aada u booqanayso ama aada u ogaanayso caafimaadkeeda. Waxaanba xasuusanayaa waagii dowladda ay jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabad Ilaahay dalka noogu soo dabaalo, intii xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, intii muraad le inuu Ilaahay muraadkooda sahlo. Adigane iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa. Hooyo Yalaxow, Waxaan ku leeyahay abaayo, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee hareerahayga aad ka arkaysaan guud ahaan waan u mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iloobay, hilmaan hadal kuma jira qolada TV-ga caalamiga ah ee Universal TV uu iiga qaadaya farsamo hagar la-aan ah Khaalid Maki Xaaji Banaadir, waana mahadsan yahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa, hilmaan hadal kuma jire abwaan Cabdi Jacaf oo run ahaantii aan ugu jeclahay fanaaniinta, nin edban oo afgaabanna uu yahay. Waxaan leeyahay Cabdi Jacaf aboowe, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cali Weheliye oo isagana sida quruxda badan le mikrofoonka iigu hayo, waxaan leeyahay Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, dhammaan gabdhaha hareerahayga taagan waxaan idinku salaamayaa si kalgacal leh oo niyad sami ah. Sida aad iisoo booqateenna waa idinkaga mahad celinayaa. Khaalid, waad mahadsan tahay. Maxamed, waxaan kaloon uga mahad celinayaa maamada madaxweynaha Marwo Sahro Cumar Xasan. Waxaan uga mahad celinayaa hadiyada ay ii soo dirtay oo ii guddoonsiisay walaashay Ruqiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa Ilaahay horta wixii la rabo laga helaa, bixiyaha waa Ilaahay. Waxaan anigu dhaawacmay 2002-dii, waxaana la ii sheegay inaan dalka waxba laygaga qaban karin, lugtiina neerba ayay la'dahay. Ilaahay baa wax qabtay, haddii wax la ii qaban karo waxaan ka codsanayaa marwada madaxweynaha, lugtayda Xamar wax loogama qaban karo. Maalin iyo maalin barkeedna waaba laysmuujiyaa, dhibaato male. Wax kastoo la isiiyo waxaa iiga fiican lugtayda in maxay ta aan u helo caafimaad dibadeed. Iga gaarsiiya marwada madaxweynaha lugtayda inaan dalka waxba looga qaban karin, madaxweynahana iga gaarsiiya. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan lugtaan caafimaad dibadeed aan u helo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa mar walba haddana aan kama lugtayda waa taas, ninkii aragtideeda rabo waa taa, xaggaanay ka jeexan tahay, neerfay la'dahay, lugta kale way ka yar tahay, halkanaan way qalloocan tahay, halkanaan ku socdaa, inta soo istaag socdaa oo mararka qaarkood jaw bay iga yeelanaysaa Ruqiyo, markaasay xanuunaysa, markaasaa jawgii sakiin la igaga muuqdo. Su-aal ka dhan lugtayda waad aragtaa, qabashadan Ilaahay baan wakiisha aniga yaa qarankii jiray inuu wax ii qabto ayaan rabaa. Sidaasaan oga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo qaranku ordaysa.
Waxaan kaloon rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo Cabdi Jacaf oo walaalkay ah, runtiina weligiisba fanaaniinta uu jecel yahay aan ku jiro, anina fanaaniinta aan jecelahay uu ku jiro, inaan si gooniya u salaamo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waan salaamayaa aad iyo aad baan, kuwa dibadda jiro iyo kuwa dalka joogaba waan salaamayaa. Waadna mahadsantihiin. 5 waa fura 5436.
Kaamiradaha kanaa
Usi waay usaa dhalay.
Maasha Allah. Waxaa kaloo yani ma la hadlayo.
Maya, waa iga soo hadal dowladda aan haydin arkeen.
Waana ka hadlaysaa.
Waana ka hadlaysaa hadal yar oo
Hadal yar.
Haddii wixii lagu keenaa lagu siinaa, markii lagu siiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkaan rabaa inaan guddoonsiiyo gabadhan walaasheeya ee magaceeda la yidhaahdo Sitey Sitey Nuur Maxamed, Sitey Manoogto, ummadda dhan taqaano.
Nuur Maxamed.
Sadiyadan oo mas-uul uga ahay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwo Sahre Xasan Cumar Indhayar Xafidullah, Ilaahay ha xafide. Waxay ii noo soo dhiibtay Aniga iyo Ruqyo Yalaxow Hiraabe iyo Ester Axmedey Hadaafow iyo Muna iyo gabadha la yidhaahda Sahuur iyo gabadha la yidhahda Xaliimo Koronto inaan guddoonsiino hediyad yar, laakiin xagga Alle insha Allahu ka barakaysan oo ay soo dhiibtay marwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Saare Cumar Xasan. Xafidullah, Ilaahay ha xafido kulligoodba. Waxaan rabaa inay naga guddoonto walaashay, magacaagaa ku qoran. Marka waana mahadsan tahay, Ilaahayna ha ku caafiyo. Waxaan rajaynayaa inaad qalbiga ku maaragtay dejiso, inaad ducayso. Dowladdaada waa kaa warqabtaa.
Waa u tirsantaa dadkaaga.
Dadkaaga waa u tirsantaa.
Waa u tirsantaa, taariikhaa leedahay.
Oysid ma aha, waa lagu ogyahay habaryo, waa lagu ogyahay, waa lagu kor joogaa, waana lagaa warqabaa. Saa u dhantiina waa walba way idinka hadashaa mar walba, waa idinku. Maanta waxay tiri aniga igu habboonaa lahayd waqti ma haysto ujeedin ummad iyo hediyadan gabdhahayga u qaybsha. Waa waxaan jeclaa oo dhan ay u dhaxaysaa. Marka adigoo mahadsan macaanto, duceey, raallina aho.
Ciidamaha loos.